Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 135 min suurati Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala: waaladiina kuwii weeye mu'miniintu ama muxsiniintu idaa facaluu faaxishatan, markay foolxumo sameeyaan iyo dembi iyo macsiyo weyn, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay ku gardaroodaan, dakaru llah, Ilaahay bay xusaan, fastakfaruu lidunuubihim, dembigoodana Ilaahay bay ka weydiistaan inuu ay weydiistaan inuu dhaafo. Waman yakfiru dunuub maa yakfiru dunuub ila Allah, dembina ma dhaafo Ilaahay mooye cid kale. Walam yusiruu, mana joogteeyaanoo ma sii wadaan, calaa maa facaluu, xumaantay sameeyeen, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya. Ulaa'ika kuwaa abaalkoodu jazaahum, abaalkoodu makfiratun, dembi dhaaf weeye, min rabbihim, ilaahooda xaggiisa ka yimi, wa jannaatun, beera weeye, tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda ay qulqulayaan webiyaashii, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wa nicma ajru lcaamiliin, wa nicma waxaa wanaagsanaaday ajrulcaamiliina, kuwo camal sameeyey abaalkoodii baa fiicnaaday. Qad khalat min qablikum, idinka hortiin waxaa tegey sunanun, dariiqyo, dariiq horaa furnaa oo ummada mareen. Fasiiruu fi lard, bal dhulka socda, fanduruu, eega, kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu lmukadibiin, kuwii xaqa beeniyey cidhibtoodii siday noqotay eega. Haadaa bayaanu linnaas, qur'aankani dadka caddayn buu yahay, wax walba u caddaynaya. Wahudan, hanuun buu yahay, wa mawcidatun, waanuu yahay, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Walaa tahinuu, ha tamar daraanina, walaa taxsanuu, ha murugoonnina, wa antum mulaclowna, idinkaa ah kuwa sarrayn badan, in kuntum mu'miniina, haddaa Ilaahay rumaysantiin. In yamsaskum qarxun, haddii dhaawaciyo dhimasha idin soo gaadheen, faqad masa alqowma, qolada cadowga waxaa ku habsada iyagaba, qarxun milu, dhaawac iyo dhimasho kiinoo kale ah. Wa tilka alayaamu, maalmahan adduunyada, nudaawiluhaa, waxaanu wareejinaynaa buu Ilahay yidhi, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Sidaasaan sameeyey buu Ilahay yidhi, waliyaclam Allaahu, si uu Rabbi u ogaado, aladiina aamanuu, dadka idinka mida ee iimaankoodu dhabyah, wayattakhida minkum shuhadaa, weliba uu idinka soo saaro qaar ku shahiida oo derajadaa shahaadada hela si uu dagaalka uga soo saaro. Wallaahu laa yuxibu aldaalimiin, Ilaahay ma jecla dulmifalayaasha. Aayaddaa hore waxay raacsantahay, ama labadaa aayadoodee hore waa 35, 36, halka horey raacsan yihin muwaasafaadkii iyo tilmaamihii ay yeelanayeen dadka ka guulaystay, ka adkaaday ee ka xoog batay naftooda. Jihaadkaasaana ka horeeya jihaadkan cadowga. Jihaadka nafta waa inaad horta naftaada soo xorayso, taasaa ka horeynaysa jihaadka aada la dagaalamaysa cadowga. Sidaa daraaddeed baa iyadoon jihaadkaba la farin dadka muslimiinta ah ayaa haddana aayadaha jihaadka xusaya ay qur'aanka ku sheegnaayeen: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Wakhtigaasi waa aayadihii makiga ahaa oo ka horeeyey intii aan jihaadkaba la farin. Marka mujaahadadaasi waa tii nafta qofku uu xoreynayey, ka adkaanayay. Qofka bani aadamkii xumaan wuu ku dhici karaa. Markay iyagu xumaan sameeyaan ama naftooda ku xadgudbaan, Ilaahay bay xusaan. Faaxishadu waa dunuubta sii waaweyn. Naftooda la dulmiyana, xataa tii yaryareed laftigeedaa noqonaysa qofku inuu naftiisa dulmiyey, waayo dunuubta yaryar markay kugu biirto way ku halaagaysa. Ilaahay bay xusaan. Sidee u xusaan Ilaahay? Qalbigay ku xusaan, qowlkana way ku xusaan, istikfaartana way la yimaadaan oo dikrigii ka mid ahaa. Ogowna oo dembi Ilaahay ubaa dhaafa. Waa jumla muctarida. Dembi meel kale hawla kicin oo ha odhanin iga dhaafa cid addoommaha ka mid ah, laakiin Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala dembiga dhaafa. Marka adaabta wanaagsan baa qur'aanku ina barayaa inay tahay addoonku marka uu dembaabo inay waajib tahay inuu dembi dhaaf Ilaahay weydiisto oonu cid kale barbargelinin Rabbi subxaana wa tacaala. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun waxay ka mid tahay shuruuddii towbadda. Qofku waa inuu toobad keeno, shuruuddana waxaa ka mida inuu ka baxo dembigii oo gacanta ka qaado.
Abaalkoodu waa beeraha jannada ah ee ay ku waarayaan, wa nicma ajru lcaamiliin. Marka waxaynu ku noqonnay qisadii Uxud iyo ghaswatu Uxud ayaa markaa halkaa ka bilaabmaysa. Qad khalat min qablikum sunan, ilaa aynu ka gaadhayno aayadaha xagga dambe Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala ee suuraddaba dhammaadkeeda lagu dhowaanayo. Inamaa dalikum shayطaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin, 175. Wax yaroo kooban haddii aynu dul marno ama hordhac u samayno khaswada ama dagaalka isaga ah, iyadoo oo faahfaahintana aynu ku arki doonno aayaadka iyo wixii nataa'ija insha allahu. Waxaa horta xusid mudan inaynu ogaano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 23kii sano ee uu rasuulka ahaa Ilaahay uu soo diray, 13 ka mida Maka ayuu joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 13kaa uu Maka joogay dadka wuxuu u dhisayey iimaanka si ay u noqdaan ummad dhabar ballaadhan oo sabir leh oo aqoon iyo fiqi leh oo ammaanadan si culus u xambaari karaa. Si kale haddaynu u dhigno, dadkii gundhigu noqon lahaa dowladda islaamka ayuu tarbiyeynayay. 10 sanana jihaadkii iyo axkaamtii baa la waday iyo dagaalkii, 13na dadkaa la dhisay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa dhismaha dadku inaanu ahayn wax sahlan, oo risaaladii rasuulka sala allahu calayh wasalam wakhtiga badan wuxuu siiyey nebigu, iyadoo dabcan dee Ilaahay uu ka amar qaadanayo in dadka lasoo dhiso. Marka taasi waxay nooga baahan tahay dhismaha dadku inuu ka horeeyo dhismaha diintiiyo dalkaba, oo dalkii iyo diintii midna dhismi maayo haddii dadka la ihmaaliyo oo aan lagu dadaalin oo aqoon iyo awood khayrle aan lagu maalgelinin. 10kii sanee dambe Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markii dowladdii islaamku cagaha ay isku taagtay, ardiyadna ay heshay, intii hore ardiyad may haysan, dhulkii ay ka howlgeli lahayd dowladda islaamku waxay u baahan tahay laba arrimood: dalkii iyo dadkii. Haddaanad haysan dalkii aada caga dhigan lahayd iyo dadkii kuu hiilin lahaa, waa lagula soo kacayaa, meeshana waa lagaa eryayaa. Dadka joogaana kol haddaanad haysan way kuu kacayaan. Saa daraaddeed baa reer Maka, maadaamay nebiga ka soo eriyeen calayhi salaatu wasalaam Maka oo ay ayidi waayeen, ardiyadu way u noqon weyday meeluu dowladda islaamku asaaso. Heshiiskii waxaa soo dhoweeyeen reer Madiina, iyagaana markaa dalkii siiye uu dowladda ka dhisi lahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam, dadkii u hiilinayeyna noqday. Waa midhay ku guulaysteen weeye, waladiina tabawau daara waliimaan. Waxaa xusid mudan aynu taariikhda dib ugu yaro noqonaynaa, bal sida loo noolaanaya adduunyada si aynu u fahamno. 10kaas sannadood wuxuu galay nebigu 27 dagaal. Markaad u qaybiso maxaa ku hagaagaya sanadkiiba, waad garan karaysaa. Dagaaladu ha sii kala waaweynaadaan, laakiin sanadkii koobaad laga bilaabo ilaa sanadkii sagaalaad, weli waa 9 sannadood, sagaalkaas sannadood 27 dagaal ayuu galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ghaswat Labwaaq dagaalka la ydhaah baa u horeeyey, waxaana u dambeeyey ghaswatu Tabuuk oo aynu ku gaari doono faahfaahinteeda insha allahu suuratu Atawba. Sanadkii koobaad dagaalada caanka ahaa uu galay ayaa ay ka mid ahayd ilaa shan khaswadood oo yaryar oo koob kooban ayuu rasuulku galay sala allahu calayhi wasalam. Sanadkii labaadna wuxuu galay Beder, halkan aayaadka aynu ku soo arkaynay tilmaantooda iyadoo Ilaahay uuna siinayo. Qaar kalena way jireenoo kuwa caanka un baynu ka soo qaadanaynaa. Sanadkii saddexaad wuxuu rasuulku galay sala allahu calayhi wasalam kanaynu iminka marayno oo ah ghaswatu Uxud. Sanadkii afraadna dagaalada u caansanaa uu galay rasuulku sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid ahaa ghaswatu Banu Nadiir, oo nimankii Yahuudda ahaa uu ka xoreeyey Madiina. Waxaa ka warramaysa suuratu Alxashri oo Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa ghaswatu Beder asuqra, dagaalkii Beder ee yaraa oo isaga laftiisu sanadkii afraad ayuu ahaa, oo markii ay nimanka gaaladii ismacaashsiiyeen sanadkaa saddexaad ayuu nebigu Fariin u diray oo wuxuu ihi ha inoo ahaato, haddaad dee moodda inaad naga adkaateen, bal sanadka soo socda ha inoo ahaato. Waayahay bay iyaguna yidhaahdeen. Waa la ballamay, meesha Beder laydhaa baa lagu ballamay. Nebigii asxaabtiisu way duuleenoo way tegeen, 1500 oo ciidana isagoo wata rasuulku sala allahu calayh wasalam. Ninka Abi Sufyaan la odhan jiray 2000 buu soo kaxaystayoo meel dhexe markuu soo marayo ee loo sheegay libaaxyadii Ilaahay inay hore usoo fadhiyaan, ayuu yihi war sanadkani waa abaare, bal sanadaha dambe barwaaqada ayaynu Quraysh ee eegaye, iminka ruqaansan kari mayna halkaa ay noogu joogto. Wuu iska noqday. Markaa ghazawaadkay ku tirsantahay ghaswatu Beder asuqraa baa la yidhaahda. Sanadkii shanaad nebiga haddana way soo weerareen. Waxaa dhacay dagaalka loo yaqaano ghaswat alaxzaab ama ghaswat alkhandaq, oo suurat alaxzaab suuraddan loogu magac darayoo iyaduna ka warramaysa. Dagaallo kalena way jireene kuwa u caansan buu ka mid ahaa. Sanadkii lixaad isagana waxaa dhacay dagaalkii la odhan jiray aan idhaahna ee Bani Mustaliq, reer Bani Mustaliq lagu duulay, iyo Sulxu Lxudaybiya, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Maka dul tegey uu doonay inuu ku soo cumraysto, ay ka soo difaaceen, ay ka soo celiyeen, oo isaga laftiisaba Ilaahay fatxi ku tilmaamay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Waxay tilmaamaysaa goobta iyada ama Sulxu Lxudaybiya. Sanadkii toddobaad waxaa dhacay fatxu Khaybar, ama meeshii Khaybar la odhan jiray ayaa iyadana la xoreeyo, dagaalkii Yuhuudda lagu qaaday buu ahaa. Sanadkii sideedaad waxaa dhacay fatxu Maka oo uu nebigu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam Maka, iyo dagaalkii imika aynu yaro ishaaraynay ahaa ghaswatu Mu'ta, ee markii dambe uu soo badbaadiyey asxaabta Khaalid bin Waliid saddexdii asxaabiya hogaaminayay markii ay shahiideen. Sanadkii sagaalaadna waxa uu ahaa dagaalkii ugu cuslaa ee Suuratu Tawba ay aada uga warramayso, ghaswatu Mu'ta. Sanadkii 10aadna nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda wuu sagootiyey oo xajkii Xajatulwadaac la odhanayay buu galay. Sanadkii 11aadna bilowgiisii buu adduunyada ka tegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu uga jeednaa uun inaanu nasanin khalqiga kii u fadli badnaa. Natiijadu waa intaa, khalqiga kii u fadli badnaa, sayid alawaliina waalaakhiriin, ayaa waxaasi soo qabsadeen sidaana u soo noolaa. Marka dadka muslimiinta ahi dee inay cibro iyo cido ka qaataan sida loo noolaanayo adduunyada ee nebiga loogu dayanaya calayhi salaatu wasalaam, natiijadu waa taas weeye. Khaswadan iyada ah sabab bay lahayd dagaalkan isaga Uxud. Sababtiisuna waxay ahayd maalintii Beder ama sanadkii labaad Beder markii gaalada lagu jabiyey, waxaynu hore usoo xusnay in uu badbaaday, ama taariikhdaba ku xusan inuu badbaaday safarkii Abi Sufyaan uu waday ee xaggaa Shaam uu ka keenay ee xoolaha faraha badan siday. Wuu nabad galo, makuu tego, wuu iibsamay. Dadkiibaa markaa reer Makaa u yimi Abi Sufyaan, waxay idhaahdeen xoolaha halkan ka soo baxay macaashkooda amaba raasamaalka qayb ka midaba waa inaynu ku maalgelinaa dagaal aynu ku aarsanno oo aynu col ku abaabulno oo Maxamed iyo kooxdiisii aynu ka soo aarsanno. Waaye baa waa la isla aqbalay. Abi Sufyaan baa colkii soo hogaamiyey, 3000 oo ciidan ah ayuu soo abaabulay, Madiinuu soo duldhigay. Sanadkii koobaad way soo duuleen, kii labaadna way soo kii sanadkii labaad waa soo duuleen, kii saddexaad bay soo duuleen, kii shanaadna way soo duuleen. Dee masaafada Maka iyo Madiina ay isu jiraanna waa dareemi karaysa, ilaa 440 baanu malayn mise meelaha taqriiban inay tahay, oo dee awr lagu soconayo iyo lug intee in leeg baa la soconaya. Bal balaayada wadda nimankaa eeg, iyo haddaan la iska reebin inaanay hadheenba. Markay soo dul fadhiisteen Madiina, rasuulku sala allahu calayhi wasalam tallaabaduu qaaday maxay ahayd? Asxaabtuu la tashaday. Markaa isaguna wuxuu odhan jiray had iyo jeer ashiiruu calaya ayuha annaas, war bal taliya. Oo dadku inay tala ku siiyaanna waxay qayb ka tahay fulintu inay ku sahlanaato. Maxay kula tahay mar haddii dadka la idhaahdo wixii ay la tahayna uu qofku sheego, aynu fulinadu way sahlanaanaysa, ilan taladiisii baa la fulinayaa. Amar milatariinku muu soo roginoo saasaynu yeelaynaa mu odhanin, uu la tashaday. Taladii labay noqotay oo qole waxay idhaahdeen magaalada aynu iska dhex joogno, aynu ka difaacno nimanka soo duulay. Qolana waxay idhaahdeen aynu ka baxno, halkaa ay joogaan aynugu tagno, aynu ku kala calaf qaadno. Ninkii la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ee munaafiq ahaa, munaafiqiinta ka madaxda ahaa ee suldaannimada u waashay, wuxuu qabay ra'yiga odhanaya magaalada dhexdeeda ha la joogo, ha laga difaaco, Innaguna guryaha dushoodaynu ka toogan, ciyaalkiiyo dumarkuna ha shiidaan. Ninkaa fikraddiisu saasay ahayd. Markii colkii baxay ee isaga taladiisii la qaadan waayo, meel dhexe lasii socdo, ayuu uhi: war meesha waa lagu jabayaa, waa dagaal anigu kuma ogiyo dabisku tuurnimaan ku ogahay, wixii iga tala qaadanaya iska soo noqda. Saddex colka nebiguna 1000 buu ahaa markaa, 300oo nin buu la soo noqday. Munaafiqu wuxuu ku jiraa xarbi daakhiliya, waa hasiimada guuldarrada xagga gudaha ayuu u qaabilsan yahay gaalka. 300 markii ay soo noqdeen, waa wakhtigan ay sigteen labadan qole ee aayaadka Ilaahay uu ku ishaarayay, ee reer Banu Xaarife iyo reer Banu Salim ee Ilaahay badbaadiyey. Markay arkeen colkii oo 300 noqdeenba, iyaguna ku fikireen inay iyana iska joogaan, laakiin Ilaahay baa sugay subxaana wa tacaala. Sababta markaa qaarkood waxay ku taliyeen ay yidhaahdeen: dee intaynaan horta cid kaleba gaadhin, kuwanaaba inoogu daran, ma ka bilownaa? Maya buu rasuulku sala allahu alay waslm, iyo gudaheenna ka bilaabmina, ha iska noqdaan, aan hore u soconno. Sidii baa lagu socday. Dagaalgelintii wuu habeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam colka, dhabarkuu buurta saaray, buurtan weyne Uxud la yidhaahdee gudban. Meeshii cadowgu ay ka soo dhacayeenna waxa uu dhigay qolo difaaca ama jidgoyna oo uu watay Cabdilaahi ibnu Jubayr asxaabi la yidhaahdo. Halkaa buurtaa fuushanaad oo bal dee cadowga halkaa dhabarjabinta samayn lahaa difaacu gala buuri, hana soo dhaqaaqin, xataa haddaa aragteen iyadoo nala laaye aragtaan oo gorgorku na cunayo. Luqad adag buu kula hadlay nebigu, halkaa ka soo dhaqaaqina. Sidii buu dagaalku ku bilaabay. Markiiba Ilaahay nasrigiisii wuu siiyey nebiga iyo saxaabada. Colkii way la kaceen oo way eryadeen. Khaalid ibnu Waliid baa markaa watay fardaha qayb ka mida, qaybna Cikrimatu bna Abijahl. Khaalid wuxuu arkay iyada oo xaggaa dambe ay yaro bannaan tahay, wuu isku dayay inuu soo galo. Wuxuu arkay nimankii rumaadda ahaa ama shiishyahanka ahaa oo jooga, wuu iska soo noqday. Markay gaaladii jabeen ayaa qoladii halkaa joogta ee difaaca ku jirtay ayaa way eegayaanoo dee hoosteedu taagan yihiinoo way muuqdaan. Waxay idhahdeen: war col baynu isaynay oo colkii wuu jabee, dee maxaynu ka joogay halka? Alghaniimata alghaniima bi'i waaye, waa la kala macaashayaae, dee nin walbaba wax doonaba waxa meesha laga helay colka. Colka dumarna way la socdaan, dahab sitaa oo heesaya: in tuqbiluu nucaaniq wanafrushi namaariq aw tudbiruu nufaariq nufaariq firaaqa khayri waamiq. Waxaase akhriyaya: in tuqbiluu nucaaniq, haddii aa cadowga qaabishaan waanu idin dhunkan doonaa, aw tudbiruu nufaariq, haddii soo yaacdaanna waabaan idinka dudiba, firaaqa khayri waamiq, cid aan weligiin idin jeclaansay idinka tegi lahaayeen oo kale. Gaalka durbaankaasaa lala daba socdaa. Marka waxay idhahaan dumarkoodiina waa kuwaa faydfaytay, dahabna waynu ku ogeyn reer makasiteenoo badnaa, arinoo qabta. Asxaabigii baa markaa wuxu war amar adag baa layna siiyey. Khilaafkii macnaa waxaynu uga soconnaa in aayaadkuna way xusi doonaan khilaafka waxaa la yidhaahdo, waryaynaan ka dhaqaaqin. Waa laga tego, isagii dhowr saxaabi baa halkii ku hadhay. Khaalid mar labaad buu halkaasuu kala soconaya, nin dagaalka yaqaanee. Wuxuu arkay in halkii lasoo baneeyey, uu soo jiireeyo, halkiibaa markaa colkaas ay laga dhabarjabiyey. Qaybtii hore guusha waxaa lahaa nebigiiyo saxaabada, markii labaadna iyagii baa laga gacan sarreeyey. 70 asxaabiyo Xamse ku jira ayaa halkaa ku shahiiday oo darajadaa Ilaahay uu sii halkan ku xusay uu siiyey subxaana wa tacaala. Halkaasaa lagu kala food qaaday oo nebiguna saxaabadiisii soo ururiyeyoo qolyihii loo qaaday xataa Madiine uu yihi ka soo celiya meydkoodii, oo halkaa lagu aasay, imika lagu siyaartay, loogu soo duceeyo ee shu'adaa Uxud la yidhaahdo. Saa markii lagu kala food qaaday nimankii gaalada ahaana, halkii dee qisada way dheereyday, way ka hadhadleenoo Abi Sufyaan baa baanay oo halkii dhaatay oo yowmu biyo maalinba maalin u dhig, maantana waxaynu u dhigaynaa buuhi Beder, walxarbu sijaal, dagaalku waa okhole. Nebiguna saxaabada u jawaaba buu lahaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam si uu u tusiyo gaalada inaan asxaabtu jabin, ummadda islaamkana dareenkooda iyo niyaddooda kor loogu qaado, dibu habayn buu ku sameeyey ciidanka. Marka wuxuu ihi waxaynu samaynaynaa, gaaladii halkaasay degeen meel Xamraa ulasad la yidhaahdo, waa ka daba tegaynaa buui. Marka habeenkiiba waa la isabaabulay, subaxdii baa markaa laga daba ruqaansaday si loo weeraro iyagii. Dabeetana way firdhadeenoo way sii dhaqaajiyeen oo halkii bay ka guureen intay baqdeen. Dagaalkaana waxaa loo yaqaana Ghaswatu Xamraa ilasad, dagaaladu ku tirsan yahay isaguna, oo qisada gebagabadeeda ayaa kaana Ilaahay uu ku tilmaami doonaa. Markaa macnaheedu waxa weeye qaybtii horena guusha.
Nebigii asxaabta helay, qaybtii dambena maadaama cadowgii cararay ka daba duuleen, guushii iyagaa helay. Intan dhexe unbaa khilaafka yimi uu sabab u noqday in guuldara timaado. Waxoo dhanna kolka la eego waxaa laga qaadanayaa cibro iyo duruus aynu ka arki doonno insha Allahu qisada dhexdeeda. Marka kifaaxa mariirka ama dagaalka adaga lagula jiro cadowga shaydaanka iyo gaal isxambaarsan, muuqaaladaasuu lahaa maalmahaas. Ilaahay baa halkan ku ishaaray oo wuxuu yihi markaa nataa'ijka iyo soo jireenka adduunyada iyo dhan walba waa laga eegay qisada. Ummaddii islaamku Ilaahay la hadla wuxuu uhi: qad khalat min qablikum sunan, idinka hortiin waddooyin baa furmay, ama sunan xaaladaa idinka horreeyo dhacay, ama sunan ummadaa idinka horreeyo tegey. Intabaa lagu fasiray. Ummado idinka horreeyey ayaa adduunyadan soo maray, qaar badan baa kibray, qaar badan baa awliyada Ilaahay ku duulay. Fasiiruu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Haddaba dhulka socda oo nimankii Ilaahay beeniye, awliyada Ilaahay la dagaalama, cidhibtoodii waxay ku dambaysay eega. Qolo walba natiijada Ilaahay wuxuu ka siiyey dadkii mu'miniintahabaa natiijada helay oo guusha helay intii la iskacan saaray kadib. Marka guusha helaysaana idinkuna ku bushaaraysta. Marka aayadda waxay tilmaamaysaa doorka ay nolosha ku leedahay taariikhdu, sidii aynu hordhaca ku sheegnay. Taariikhda akhriya baa layihi. Weliba kitaabka la akhriyayana waxaa ka mid a kitaabka kownka caalamkan. Waa inaad marto oo cibro aad maaragta ay ku noqoto arrintaasi. Safar dalxiis maahae, waa safaru alictibaari waliticaab, safaru qofku wax ku qaadanayo, wax ku eegeegayo wey. Qur'aankii baa Ilaahay haddana uu ka hadlayoo shayga lagu dagaalamayo la isku haystay cadowgu inaga faramaroojinayo uu doonay inaga faramarijiyo qur-aankii. Qur-aankiiyo faa'iidadu u leeyahy dadka. Haadaa bayaanu linnaasi wahudan wa mawcidatu lilmuttaqiin. Taariikhdan isagaa inoo sheegay oo inoo caddeeyey. Waa shayga hanuunka ah ee aynu difaacay inaynu ku horu marayno. Waa kitaabun yahdi wa sayfun yaxmi. Kitaabkuna waa yahdi, wuu ina hanuuninayaa. Hubkuna waa yaxmi, wuu ilaalinayaa. Marka hadduu hubku waayo hudan iyo kitaabkan hadduu waayo, waa lala hallaabaa, dadka lagu baabi'iyaa. Haddii uu kitaabkii waayo hubkii iyo seeftiina, isagana dee waa lagaa faramaroojinayaa ama waxba kuuma hergelayaan. Munaasabadda iyada oo hubkii iyo dagaalkii la hayay Ilaahay qur-aanka uu soo dhex dhigay waata iyo qalbigoo uu toosinayo. Wa mawcidatu lilmuttaqiin, tasliyu Ilaahay siinaya. Haddaba Ilaahay awliyadiisa wuu jecel yahay, waa taageerayaa, wuu tilmaamayaa, dareenku u dhisayaa. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclowna in kuntum mu'miniin. Waa saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dadka muuminiinta guud ahaanba Ilaahay ula hadlo, wuxuu leeyahay ha daciifina. Marka wahanku waa tamardarada ku dhacda xagga jidhka, xusniguna waa tamardarada ku dhacda dareenka iyo macnawiyaadka qofka. Marka jidhkiinna ama muuqaalkiina iyo macnawiyaadkiinna midna yay tamardara ku dhicin. Sababtuna waxa ay tahay dee idinkaaba sarrayn badanba, oo waxaa ku sarraysaan dee diintii baa ku sarraysaan oo xujadii baa ku sarraysaan oo daliilkii baa ku sarraysaan oo adduun iyo aakhiraba idinkaa sarraynta leh. Ma aha qofka sarreeya, alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh buu nebigu. Islaamku wuu sarreeya, lagama sarreeyo. Adigii sarreeyey in macnawiyaadkaaga ay lumaanoo aada quusato, quustuu Ilaahay dadka u diidan yahay, sax maaha. Marka sunnadii adduunyada dee horaa usoo aragteen inuu Ilaahay awliyadiisa siin jiray guushee, dee idinkuna hoosa u dhicin oo dareenkiinu yuu lumin. In kuntum muminiina waxay sheegaysaa iimaankaa diidaya arrimahan hore. Iimaanku quusta ma ogola inuu qofka muminkii quusto. Rajadu Ilaahay ka qabaabaa weyn. Dhiirigelintuu Ilaahay siinaya awliyadiisa eeg. In yamsaskum qarxun faqad masa alqowma qarxun milu. Qarxi iyo qurxi labadaba quraadu way akhriyeeneen. Markiisa hore dhaawaca la ydhaha jidhka soo gaadha, hadda dhaawac iyo dhimashaba waa waxyeelo. Hadday mu'miniinta haddaad tihiin waxyeella idin soo gaadhay, dee dad baa tartamaysaan oo rag baa ishaysaane, inta maanta la idiin geysta in la midaba iyagu idinkuba u geysateen oo ku dhacday. Waa Beder. Weliba dee iyagaa ka gacan ka tiro badnaa dadka mu'miniintiiyo gaalada maalintan. Saxaabada maalintii Beder dhowr iyo toban baa ka dhintay, laakiin maalintan Uxud gaalada waxay ka dileen asxaabtu dhowr iyo 20. Gaalada 70na way ka dileen, 70na way ka qabteen, asxaabta 70 unbaa laga dilay. Marka xagga damqashada Dee ha damqanina iyagiiba oo waxay ku dagaalamayaanba aanu jirin oon diin iyo iimaantoona lahayn, Ilaahay higsanayaana aanu jirin, way samrayaana idinkuna samra. Sida qofka bani aadamka ah waxyaabuu isku qancinaya ka mid. Waxaa kaloo Ilaahay uu barayaa dabeecaddii adduunyada iyo siday waxu soo socdeen iyo nasrigu inaanu cid la saaxiib uun ahayne, iyadoo Ilaahay addoommaha uu imtixaanayo kolba gacanta sare cidi hayso. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ayaamahan adduunyada anaa wareejinaya baa Ilahay ui dadka dhexdooda u fiirso. Ayaamuhu way iska wareegayaan maaha, laakiin isnaadka Ilaahay baa isu tiiriya. Nudaawiluhaa, annagaa wareejinayna. Maalinta mu'minka laga qaaday laftiisa waa imtixaan, waa arrin Ilaahay gacantiisa kama bixin. Gaalka gacantiisa ayaamuhu kuma jiraan oo gaalku ayaamaha ma wareejiyo, dabeecadduna ma wareejiso, iyagu iskama wareegaan, laakiin Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay ayaamaha anaa wareejiya. Marka maalin guushuu idin siinaya, maalinna guuldaraa idinku dhacaysa, si cibro iyo cashara idinku noqoto, iyo si Ilaahay waliyaclama aladiina aamanuu waliyattakhida minkum shuhadaa. Dadka mu'miniinta ah baa Ilaahay ogaanaya iimaanku ka dhab yahay iyo kuwa afkunka shahaadanaya munaafiqiinta ah. Waa kharbala dagaaladani, waa shaandhadii. Hal shaandho la ydhaha baa la qaadaayo raashinka lagu shaandheeyaa si wixii saafiya iyo wixii buunshahay u kala baxo. Shaandhay meeshaasi ahay. Shuhadana waa la doonayaa. Waxyaabaha dagaalka laga faa'iido ayay ka mid tahay in uu Ilaahay siiyo derajada u sarreeya dadka ku shahiida. Wallahu laa yuxibu الظaalimiin. Waxaynu arki doonaa markaa qisada waxyaabaha natiijooyinka laga dhaxlay in sha Allahu tacaala. Halkaasaynu ku dayn caawa darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.